Kumanaan kun oo qofood oo isugu jira ururada bulshada, ciidamada qalabka sida, ergooyinkii ka qayb galay shirweynihii labaad iyo dadweynaha ku dhaqan 13-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa shalay galab isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon ee magaalada tan Muqdisho, iyagoo taageeraya go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynaha labaad, islamarkaasna ku bogaadinaya xoogagaasi kala gedisnaa ee shalay galab isugu soo baxay banaanbaxaasi kana qayb galay. Waxa ay socod dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada tan Muqdisho, iyagoo horinhorin iyo koox koox u socday, watayna calaamado iyo looxaan ay qoran yihiin erayo ay ku muujinayaan sida ay u ayiidsan yihiin, islamar ahaantaasna ay diyaarka ugu yihiin fulinta go'aanadaasi wax ku oolka ah. Waxaana ay kaloo banaanbaxaasi ay ku muujiyeen sida ay heeganka ugu yihiin daafacadda qaranka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd naf iyo haddii ay maal noqon lahayd intaba. Waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku cambaareynayaan fagaarahaasi weyn ee Daljirka Dahsoon ee magaalada tan Muqdisho. Waxaa halkaasi golaha shacbiga qaranka, ururada bulshada ee heer qaran, ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha ku dhaqan 13-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ummadda Soomaaliyeed diyaarka ugu tahay ka qayb qaadashada dhismaha dalka, horumarka dalka iyo islamar ahaantaasna daafacadda dalka hooyo. Sideedaba ummadda Soomaaliyeed waa ummad looga bartay in ay yihiin kuwo isku duuban, heegana u ah daafacadda dalkooda hooyo, ayagoo looga bartay inay dharbaaxooyin aanay ka soo waaqsan ay u geystaan cadow kastaba nooca uu yahay, haddii uu isku dayo amaba usoo hanqaltaago inuu ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, sharafteeda iyo madax bannaanideeda uu waxyeelaya intaba.